Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa caawa taariikh cusub oo aan caadi ahayn ka sameynaya kubadda cagta Yurub, isaga oo garsoore ka noqonaya kulanka weyn ee UEFA Super Cup, kaas oo lagu qabanayo magaalada Salzburg ee dalka Austria, iyadoo ay isku wajahayaan labada kooxood ee ku guuleystay tartamada waaweyn ee UEFA ee kale ah PSG iyo sidoo kale Aston Villa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha iyo taariikhda aan caadiga ahayn ee caawa uu sameynayo garsoore qaran Cumar Cabduqaadir Cartan, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Carte ayaa caawa wacdaro ka dhigaya kubadda cagta Yurub, isaga oo dhexdhexaadinaya finalka UEFA Super Cup ee u dhexeeya kooxaha PSG iyo Aston Villa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan taariikh aan caadi ahayn ayuu caawa samayn doonaa, waana guul weyn oo uu isagu gaaray. Cumar Carte wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey ee aan Yurub ka soo jeedin ee loo igmado inuu dhexdhexaadiyo kulanka UEFA Super Cup, taas oo ka dhigaysa dhacdadan mid xusuus gaara ku leh taariikhda garsoorka kubadda cagta. Sidoo kale Cumar Carte wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey ee Afrika ka soo jeeda ee kulankan weyn loo dhiibo. Waxaa taas ka sii weyn in garsoore Cumar Carte uu noqday garsoorihii ugu horeeyey ee 2 bilood ka hor lasii iclaamiyo kulanka uu qabanayo ee finalka. Taariikhda ma dhicin. Fursadan weyn ayaa sare u qaadaysa magaca Soomaaliya, iyadoo garsoore Soomaaliyeed uu helay kalsoonida hay-adaha ugu sareeya kubadda cagta Yurub si uu u maamulo kulan ay ka qaybgalayaan kooxaha ugu magaca weyn qaaradda. Garsoore Cumar Carte, sidaa la wada socotaan, hadda wuxuu yahay garsooraha ugu caansan adduunka oo dhan. Markii Maraykanka loo diiday inuu galo, wuxuu helay taageero aan caadi ahayn waddan kasta, meel kasta adduunkana magac ayuu ka sameeyey, garab istaag xoogganna waa uu helay. Guushan uu hadda gaarayna waxay muujinaysaa horumarka uu sameeyey Cartan sannadihii lasoo dhaafay iyo sida uu uga mid noqday garsoorayaasha Afrika ee awoodda u leh inay ka shaqeeyaan kulamada heerka ugu sareeya ee kubadda cagta caalamka. Cumar Carte sidoo kale garsooraha ugu wanaagsan Afrika ayuu noqday, ilaa iyo haddana uu yahay. Afrika oo dhana ku faanaysa, Soomaaliya ku faanaysa, adduunka oo dhan ayaana ku faanaya garsoore qaran Cumar Carte. Cumar Carte waa 34 sano jir, wuxuuna ku jiraa liiska garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA uguna caansan tan iyo sanadkii 2018-kii. Sanadkii 2025-kii ayaana loo magacaabay garsooraha ugu fiican Afrika, isaga oo noqday mid ka mid a garsoorayaasha ugu sarreeya qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana sidoo kale muddadii uu ku jiray garsoorka uu dhexdhexaadiyey kulamo badan oo heer caalami ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Si kastaba, guusha Cumar Carte ayaa si gaar ah muhiim u noqonaysa marka la xuso dhacdadii dhowaan ka horeysay ee uu ku waayey fursaddii uu kaga qaybgeli lahaa Koobka Adduunka 2026. Koobkaas waad ogtihiin, sanadkan koobkii ugu xumaa ama koobkii adduun ee ugu liitay ayuu ahaa, kadib markii Maraykanku uu diiday inuu dalka galo, inkastoo uu haystay fiiso sax ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaana xilligaasi ku sababeeyey go'aanka walaac la xiriiray xaqiijinta xogtiisa, halka FIFA ay markii dambe xaqiijisay inuu ka qaybgeli karin tartanka. Laakiin Cumar Carte adduunka oo dhan ayaa wata. Ma jiro garsoore maanta ka caansan ama yacni gaari kara marka xaqiiqda laga hadlo. Sidee u aragta adiga kulanka caawa uu dhexdhexaadinayo ee soo gelaya 4ta saac? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share gare.
Waxaa lagu tilmaamay taariikh hor leh oo ay dadka Soomaalidu qaaradda Afrika u horseedayaan.
Caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan.
Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la yidhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Garsooraha Soomaaliga ee Cumar Cabdulqaadir Cartan Ama Cumar Carte loo garan og yahay, oo dhowaanuun ku caanbaxay kadib markii loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka ama inuu gudaha u galo waddankaasi Maraykanka si uu uga mid noqdo garsoorayaashii koobka adduunka dhexdhexaadinayay, ayaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay 12-ka Ogost waxa uu dhigayaa taariikh cusub, isagoo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ee dhexdhexaadiya ciyaarta Super Cupka oo si weyn looga yaqaano kubadda cagta. Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Saruur, soo dhowow. Bal ciyaartan Super Cupku maxay tahay? Faahfaahin naga sii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay, weriye Axmed Seeko. UEFA Super Cupku waa tartanka sanadlaha ah ee ay ku kulmaan kooxaha soo qaaday, kooxda soo qaaday ee UEFA Europa League ama Division 2-ga Championska Yurub iyo kooxda koobaad ee Division 1-ka ee dhegaweynaha Champions League soo qaaday. Ciyaarta UEFA Super Cupka sanadka 2026-ka, Axmed, ciyaarta habeen dambe soo dhici doonta, sidaad xustayba, waxaa isku wada ciyaari doona Aston Villa iyo PSG. Labadan kooxood kulankoodan waxay ciyaari doonaan 12-ka August oo markaasi maalinta beriya ku beegan oo Arbaco ah. Axmedow, ciyaartan haddii aynu fikradan dib yar eegno, UEFA Super Cupka, fikradda UEFA Super Cupka nin weriyaa baa lahaa oo dalka Holland ka soo jeeda, kaas oo isagu doonayay inuu ogaado kooxda ugu fiican, muxuu ahaye, Yurub. Axmed, waxaynu ognahay tartanka UEFA Europa League waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysata kaalinta, muxuu ahaayey, horyaalkaaga. Sidoo kale Champions Leaguena waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato horyaalkaaga. Marka UEFA waxay ka fikirtay, dee anagu horyaaladii ilan wadamada xidhiirkii federationada wadamada xukumaya anagu ma xukumayne, sidee baynu ku ogaan karaynaa, buu ninkaa weriyaha keenay, kooxda ugu fiican Yurub, maadaaman isla ciyaari karin kooxda Yurub Yurub League ka ciyaarsii Champions League? Waxaa la isla gartay in la ciyaaro fikrad ah tan soo guuleysatay, tan soo guuleysatay madaxa isla galaan. Berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray in ka badan 12 sano Africa, gaar ahaan Morocco ayaa lagu ciyaari jiray tartankan oo Morocco dhex u ahayd. Sidoo kale waxaa jiri jirtay waa home iyo away, sidan Champions League saraaraabka kale, lugna adiga, lugna iyaga. Haddana ciyaar saddexaad oo dhexdhexaada laiskugu iman jiray oo waqti badan, saddex ciyaarood ay qaadan jirtay. Waxaa la isla gartay aakhirkii in la keeno fikradda ah kooxda UEFA Super Cup soo UEFA Europa League soo qaaday iyo Champions League in la isku beego, markaana kooxda Championska Yurub markaas xaggaas laga keeno.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciyaartan dhex mari doonta kooxaha PSG iyo Aston Villa ee Super Cupka ayaa waxa ay qabsoomaysaa saacaddu marka ay tahay kafiidnimo, islamarkaana garoonka Red Bull Arena ee Salzburg, Austria ayay ka dhacaysaa. Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la idhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna wadanka Kenya ka soo jeeda. Si weyn baa loo wada sugayaa ciyaarta Super Cupka, islamarkaana si dhow dadku waxay indhaha ugu hayaan bal Cumar Carte oo imika haatan isagu ku sugan wadankaasi Austria. Maxaa kale aynu ka sheegi karnaa ciyaartaasi ee Super Cupka iyo Cumar laftiisa iyo waxyaabaha laga filaya inay dhacaan?
Axmedow, Cumar Carte wallaahi taariikh weyn bay u tahay tani, sababtoo ah laba rikoodhba hal mar habeen dambe isaga wada jebin doona, taasoo inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xukumo ama maamula UEFA Super Cup ama tartan UEFA leedahay, Yurub, xiriirka kubadda cagta Yurub leedahay. Tartankaa nin Afrikaana oo referee ka soo muuqday weligii iyo allihii lama arkin. Taariikh buu ku noqonayaa. Sidoo kale, Axmedow, caawa Cumar Carte oo isagu Soomaaliya ka soo jeeda, sidoo kale waxaa la wehelin doonaa nin Liibaan la idhaha oo isaguna Jabuuti ka soo jeeda. Marka aad iyo aad baan waxaan odhan karayaa Afrikaanku ay uga soo muuqanayaan ciyaartii UEFA Super Cup. Hore nin garsoore labaada Afrikaan uu soo maamulay UEFA Super Cupka, laakiin nin garsooraha koobaad laga dhigay oon Yurub ahayn, Axmedow, taariikh cusub bay tani u tahay. Waxaan arkayay falanqeeyayaal kuwa BBC sidoo kale sheegaya haddii lacala Cumar Carte habeen dambe uu iftiimo oo, muxuu ahayey, bandhigiisa ugu fiican. Axmed, waxaan ognahay in ciyaartoydu ay helaan bandhig fiican, ciyaarna ay aada u kacsan, ciyaarna ay aada u dansiyin. Waxa lamida taa garsoorayaasha. Waxaa jirta habeen habeen ay yara dawakhaan oo kale oo Qaladaad fara badan ay galaan, sida ciyaartooydoo kale habeen habeen ay perfect yihiin oo ay aad iyo aad u diyaarsan yihiin. Waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu Cumar Carte qaato habeen fiican. Waxaa la saadaalinaya haddii Cumar Carte uu qaato habeen dambe fursad fiican, inay usii gogol xaari doonto inuu qabto tartamo waaweyn oo African Cup of Federationka oo kale iyo sidoo kale World Cupka 2030-ka inuu qabto ayaa markaasi la saadaalinaya. Laakiin waa haddii uu habeen dambe bandhigiisa ugu fiican markaasi. Axmed, waxaan ognahay Aston Villa ay la ciyaarayaan. Aston Villa waxa weeye iyo PSG. PSG marka laga reebaba awoodeeda saxaafadda aada uguma xoogana, laakiin dhuuxaagay falanqeynayaan kuwan Ingiriiska, maadaama warbaahinta badidoodii ay de Ingiriis yihiin, kooxahooda aad ba u ilaaliyaan. Xataa wax yar waxaan arkayay habeenkii, muxuu ahaye, ay Spain iyo England wada ciyaarayeen, warbaahinta England si wax meel aanad waxba ka filaynin, Axmed, ay wax ka saada. Sidoo kale ciyaartii ay Mexico la ciyaarayeen, waxay lahaayeenba ciyaartoyda kiniin soo siiya, meeshan waa meel goda, oxygeenta yar, balaa balaa balaa. Marka caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan. Laakiin waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu habeen fiican qaato, isla markaana ay gogol xaadhu noqoto inuu tartanka ugu weyn qaaradaha adduunyada ee FIFA World Cupka uu hogaamin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saruur, falanqeeyaha ciyaaraha ee Seeka Media. Bal wixii warar iyo warbixina ka soo kordha maalinta berri toolaha iyo sida ay ciyaartaasi u dhacdo, waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Haddii beedmo, mahadsanideen.